Ciidamada kala duwan ee qaranka ee har iyo habeen u heegan inay dadkoodu nabadgelyo ku. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh maanta isu keen keenay. Marka hore waxaan aada u hambalyeynayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka ee har iyo habeen u heegan inay dadkoodu nabadgelyo ku seexdaan ay kusoo toosaan, hantidoodu inay nabad gasho, dadkeennu inay hore maraan, ku wax baranaya, ku baac mushtara, ku beer qodanaya iyo ku bannaan joogaba. Geesiyaasha ciidamada kala duwan ee ciidanka qaranku ugu xoog weyn yahay ee dadka noloshooda iyo nabadgelyadooda iyo mustaqbalkooda u heeganka ah ayaynu hambalyeynaynaa oynu u mahadnaqaynaa dhammaantood meel ay joogaanba. Ciidamadiina maanta tababarkuu soo xidhmay, waxa aad ku abtirsanaysaan ciidanka qaranka oo ilaa intii dalkan Somaliland jiray difaaciisa iyo gobonnimadiisa iyo sharaftiisa u soo dhimanaya oo ilaalinaya. Waxaad ka mid noqonaysaan dadka Ilaahay saaray mas-uuliyadda ummadda ee u taagan iyagu inaanay dan qof iyo tu qoys ka hadal ee danta ummadda oo dhan ay ka hadlaan oo ilaaliyaan. Ciidamada qaranka qofka ku soo biiraa wuxuu u hurayaa naftiisa iyo maalkiisa inuu ilaaliyo qofka kale ee Somalilandarkaa bulshadiisa. Daaraha dhaadheer, tujaarta waaweyn, ka xoolaha raaca, ka shaqada xafiiska haya, ka masaajidka tukinaya, intuba waxay ku jiraan ay wax ku dhisanayaan, ay ku dhismayaan, ay ku noolyihiin waa dhiigga uu hurayo qofka ka mida ciidamada qaranka ee uu doonayo inay dadkiisa nabadgeliya hore maraan. Idinkuna waddada kusoo biirteen maanta. Taa waxay ku abtirsadaa ciidanka qaranku in uu yahay ciidan ummadda badbaadinaya ee waxyeelaya aanu ahayn. Arrimaha maanta ka taagan dalka ee dagaalka ka socda bariga Soomaali oo dhammi ilaa 91-ka way degi laada, waxay ka degi laada, way kala gar qaadan laada, way kala gar qaadan laada. Mashkaladda jirtaa waxa weeye haddii dad shuraaka noqdo wax isku darsadaan oo uu socon waayo wixii la isku darsaday, ama uu baanki kaco ama dawladdii socon weydo oo dinto sidii 91-kii, dee xubnihay ahaayeen baa dib isu eega. Soomaaliya waxay ahayd 60-kii laba dawladood isu tegay. Weliba waxaa dawlad ahayd Somaliland 26-kii bay dawladda qaadatay, iyadoo oo dhowr isoo dowladda ictiraafeen. Dabeetana waxa ku soo biirtay maxkamadii ahayd Talyaanigu u dhiibay United Nations ayaa qaatay 1-dii July. Waxa baaranta ama waalida oo taagnayd markaas Somaliland oo markaa dowladda si walaaltinimo ana waa midoobeen. Hamiguna waxa ay shanta Soomaalida isu keeno. Shantii Soomaaliyeed saddexdii kaleba halkeedii bay ku barwaaqowday, ku ekaatay xadkeed kale. Hadday duntay tii inaga dhexaysay, wanaaggu wuxuu ahaa inay mid waliba gaarkeeda wax u dhisato. Somaliland waa dhisatay, nabad bay samaysay, horumar bay samaysay, caalamkana xidhiidhay. Hase yeeshee waxaa ictiraafkii loo ay siiyeen qoladii da'yarayd labada curadkii may siin, labada tii shanta cisho dambayse baa la siiyey, tii kalena waa la dayacay. Halkaasi khalad baa ka dhacay, waayo labada tii xorriyadda horeshay ayaa indhaha laga qarsaday. Marka waxaa xalku noqonayaa Soomaali heshiin mayso ilaa Soomaaliyadii Talyaanigu goysanayey iyo Soomaaliyadii Ingiriisku goysanayey ilaa ay kala baxaan. Horta Soomaali saldhigi mayso, Xamarna saldhigi mayso, Kismaayona saldhigi mayso, waayo waa geedi gurac loo raray. Markaa mashkaladdu waxay fadhidaa in ay labadaas sababta meel kala dhigaan. Taana way ka dhaga adagayaan qolada koonfurta, weli way ka warwareegayaan. Halkaa waxaa ka soo gudbay khilaafkii ka dhexeeyey Soomaaliya, ama Shabaab ha jirto ama iyaga khilaafaad joogto ahi ha jiree, ayaa wuxuu u soo gudbay in Somaliland u soo gudbay.
Huwanta lagu sheegaya waa qayb Al-Shabaaba iyo Puntland oo Soomaaliya ka mid ah oo cilmi cusub oo adduunka ku cusub keentay oo leh si qabiilah ama hayb ah ayaanu u samaynaa dal dhexe oo aan Soomaaliyana ahayn, Somalilandna ahayn, ee magac haybeed leh. Taasi mid suuro gelaysa maaha, ka suurto geli mayso oo qura xuduudda Somaliland kama suurto gelayso. Waxay ka suurto gelaysaa hadday suurto gelayso Afrika oo dhan baa arrintaa dib loo walaaqaya, waayo Afrika dad aanu xadku qaybin ma jiro. Dhowr iyo 50-ka dowladeed ee Afrika mid aan qabaa'ilkeeda xad qaybinin ma jiro. Afrikina markii ay xorriyadda qaatay lixdankii waxay ku heshiisay in aanay dib isugu qasmine ay xadadkaa ku heshiiyaan, laakiin dowlado walaaltinimo iyo wax wadaqabsi ku noolaada ay ahaayaan. Markaa Soomaaliya qaybta ka mida Puntland u hirgeli mayso waxaan ay imika ku hadlaysaa. Waxay soo kordhinaysaa khasaare, khasaare iyada ah, khasaare iyo dibdhac bay soo wadaa. Markaa Puntland waxaan kula talin lahaa, ra'yigaa qaladkii socon maayo. Haddaad ku xalinaysa mashkalad gudahaaga ood haysato oo gudahaaga balaaya ka taagan tahay ood sideeda ku xalil, Somaliland baan ku duulayaa, Somaliland kusoo duulitaankeeda khasaare mooyo guul kala kulmaysa, ogow. Khilaafka reer Sool iyo Somaliland waa mid Somaliland iyo Sool ka dhexeeya. Dal walba waa jiraa khilaaf gudiisa, dal walba dadka jooga waxbay kala tirsadaan. Sool, reer Sool waxaanu leenahay wixiiasi waa khilaaf ka dhexeeya Somaliland iyo gobolkeena. Diyaar baynu u nahay inaynu ka wada tartinimo, walaalnimo, khasaare intii dhacday ku filan in aynu nabad ku xallinaa baan idinku baaqaynaa. Wixii waxgarada ee nabad doonaya, qofka aan nabad doonayn ee khasaaraha kusii socda waa qof aan Sool dadka ku noola u talinayn ee baaba-ooda doonaya, Somalilandna inuu lugta jiru dhaawaca doonaya. Kaana waxaanu u leenahay talo ciidan oo adag oo dalka badbaadsa markay taasoo kale dhacdo oo meel walba taagan u diyaar. Ciidanka Somaliland meel uu joogaba waxyeelayn maayo qof Somaliland. Waanu ka xunyahay khasaaraha gudaheena ee ay wadaan dad ku soo duulay Somaliland Lascaanood oo aan u turayn, uu kow ka yahay Puntland oo ay laba tahay qaybaha Al-Shabaaba ee iminka ku sii fidaya inay ku ballaadhaan, ee ay ka mid tahay dad reer Sool ah oo ay taladu ka qaldan tahay oo dadtooda aan arkayn. Nin kale ha burburto Lascaanood, ninka dadku ha qaxaan leh, ninka dadkoodii qaxinaya, nin kale loo soo diri maayo hay-adaha ay maaragtay caawinaya, ninka nabadda diidaya reer Soole. Anigu caqligaas u malayn maayo mid soo dhisaya inuu yahay ee waa mid duminaya. Dadkana taladu way ka qaldantaa mararka qaarkood. Haddaynu nahay Somaliland waxaynu ugu baaqaynaa cid walba nabad. Ninkii nabadda diidana waa iska celinaa, waa iska daafacayna. Difaacu nafs baynu ku jiraa, taana diinta ayaa ina faraysa in difaac dadka qaranka loo galo oo laga ilaaliyo wixii dalka kusoo duulay. Halkaasaynu dhigaynaa. Haddaad tihiin ciidanka Somaliland, qofna duulimaad kuma nihin, Puntland duulimaad kuma nihin. Haddii ay iyaduna dee wadasa waa iska daafacayna. Al-Shabaab ma ogolin inay dalkan ka samayso qas oo ay ka samayso xeriyo dheeraada ee waa ka daafacayna. Nimanka culimada sheeganaya ee Nairobi hab qabiil uga soo hanjabaya ee hab qabiil culimada sheeganaya kuna soo degdegaya dagaal waa mid cusub, waa arrin nagu cusub. Waxaa la yidhi beri baa magaalo xabadi ka dhacday, deetana nin baa yidhi qariib ahaa, war masaajidkeeda geliya wata magaalada xabad ka dhacdeen. Dee wuxuu yidhi masaajidkaa bay ka dhacaysaa. Iminka culimo Nairobi ka soo hanjabaysa oo dagaal ka soo wada oo reernimo soo dagaalamaysa waa mid subxaanaloo koweyn oo ah. Culimaha soo lugu-ina halkiinaasaa barooqasin iska joogaan le. Marka waxaan ku hambalyayaa hawsha iyo hawsha aad bilowdeen ay usoo tafaxaydateen. Waa tii aweeyaashii, waa tii geeshii, waddadii geesiyaasha Somaliland, waddadii dalka badbaadinaysay. Aada iyo aad baan idinku hambalyanayaa. Waxaan idin rajaynayaa guul. Waxaan idinku dardaarayaa Dad difaac diin inaad ku dhaqantaan, dadka inaad ilaalisaan, wixii dalkaas dhibaya mooy wax kale inaan hawl geysan. Taasaynu ku wada hawlgelaynaa. Dadkeennaasoo waxaanu leenahay, haddii caqli inuu la isticmaalayo, wadahadal ubinu wax ku xallin karnaa. Dadka shicibka reer Soolo u tura oo ka daaya qaxa iyo colaadda iyo furdada. Bal aan isweydiinay, iminka habeen walba soo maxaa ka dhacaa Lascaanood? Shantaa bilood imisaa ku dhintay, imisaa ka qaxay, imisaa gurya baaba'ay, imisaa baac mushtar baaba'ay? Weliba raggii culimada ahaa ee magaalada haystay ee lacagta haystay ee kabanidaasha haystay maanta ee dagaalka ku baaqay, dagaalkii maxay ka hayaan? Haddana waa la dabaqabtay karaa nabadda haddii loo baahan yahay. Nabad baanu diyaar u nahay, ciidan nabadeed baa tihiin, cid kuma duulaysaan, cidna inaynu dembi ka galan ma rabno, cid inaynu dulmino ma rabno, laakiin wixii Somaliland xuduudeeda haweysta ka ogolaan mayno oo ka daafacaynaa. Dardaarankeenu waa kaa. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.